Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed iyo Aweys Sheekh Ibraahim yaa ka shal guulaysaday guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Diinsoor 4ta sana hadareerta doorashada geeka ku dhiidi degmada Diinsoor. Hoolka doorashada ku dareertay wayba ka sugnaayay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca haweenka Aamina Maxamed Mursal, xubnaha golaha deegaanka degmada Diinsoor, odayaalka dhaqanka, saraakiil ciidamada Koonfur Galbeed, saraakiil nabad ilaalinta AMISOM iyo qaybo shalgadisan bulshada yaha ku qaybgaleen. Iyo golaha deegaanka wala doordaayan iyo tiradiyo deerasi 21 xubnood iyo kursiga guddoominimada degmadaasi ka tartamay Cabdisalaan Siidow Maxamed iyo Aamina Ibraahim Xasan. Walibaana Aamina Ibraahim Xasan helay 3 cod, meel usu Cabdisalaamna usu ka helay 18 cod, sidaasna usu ka guulaysaday Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Diinsoor yawaybaa ka tartamay Nuuney Cabdi Xasan iyo Awees Sheekh Cali, walibaana meelo ku tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan, sidaasna isu guddoomiye ku-xigeenka nagadi Aweys Sheekh Cali Ibraahim. Cabduqaadir Shacbaan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada, yaa ka dhawaaqay natiijada doorashada.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awees Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan. Waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awees Sheekh Cali.
Aamina Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha dhinaga haweenka oo goobjoog ku haytay doorashada, ya sheegtay inisi eede yaan ka faraxsanta wali geeka kudhii hoolka doorashada degmada Diinsoor. Waatooya oo arrintaasi ku hadlaasa.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa, ii sheeg 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaashan wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagtay, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino. Runtii haddaay Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wax badanaa isnaqaanaa ilaa Embagaati, waa nin, mataqaanaa, wadani ah.
Maasha Allah, si fayla melarkadii cod ka soo weynsiisaan eedi iyadoo soonka mahadnaga melarkadii waa eedi iyadoo aan hamasiin kaambalayaasha.
Dhammaantiin eed iyada siin ka mahadnaga. May kale aan mahadnagay walaalay Nuuney Cabdi Xasan oo ila tartamaasi gudoominimada gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, ila tartamaasi oo intanasuli.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose reer Maxamed Abuukar Cabdi yaa usuuna amahadnagay guddiga doorashada iyo sida markaasay doorashada yandhiyaasi usoona sidaas oo kale amahadnagay guddiyaalka kushal dareereen wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose reer Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimo gudaha dowladda federaalka. Waa kuwa wasiirka oo arrintaasi ku hadalow.
Waajibaadkii lasiinka lahaya guduten, bulshadin aan shaqayten, dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ee shaqadan qabaten ogaada doonta. Markan eedan maasantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysin garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegayaal oo bulshadan adeegayatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosun ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jiryin ha ogaat, caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan guulayso insha Allahu tacaala, guulayso rajayna caweys maylana may leerahay.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor geeka kudhiidi degmadaasi yawayba nagadaasa guulaan hooyiti degmada Diinsoor iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.